Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhextaal u noqotay hadda dhacdooyin ishuursan oo la xidhiidha soo dhoofinta qaadka Kenya ka yimaada. Toddobaad ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli hogaaminaya dal xukuumad la'aan ah ayaa u socdaalay Nairobi. Saacad iyo bar ay wada hadal galeen isaga iyo madaxweynaha xukunka degaya ee Kenya, Uhuru Kenyatta, waxaa la saxiixay heshiis ka kooban 11 qodob. Kan ugu muhiimsanna waa fasixidda qaadka ee Kenya. Jaadka ayaa ah waxa ugu weyn ay Kenya faa'iidada weyn u arkaysay, doonaysana inay laba faa'iido ka hesho: in shacabka gobolka Miiru codka doorashada ay siiyaan Raila Odinga, iyadoo abaalkaas uu leeyahay Uhuru Kenyatta oo aan fursad u haysan issharaxi dambe, iyo in ay maqasho dhinaca Soomaaliya amar ka yimid oo in la fasaxay qaadka. Balse ilaa hadda, heshiiskii oo laga joogo 7 maalmood, diyaarad qaad sida oo heshiiskaasi fulinaysa weli uma socdaalin Soomaaliya. Waxaan eegaynaa dhacdooyinka isbarkan ee aan weli la dah qaadin iyo dhawaaq ka soo yeedhay dhinaca iskaashatada qaadka ee Kenya ee beeraha qaadka iska leh oo ay bannaanka keeneen xogo huursan. Sida aan ogaannay, in qaadka la keeni karo Soomaaliya waxaa loo xil saaray kooxo shuraaka ah oo u badan siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo dullaallo iyaga gacansaar la ah. Inta la xaqiijiyey, shan kooxood oo saami ku kala leh nooca xidhitaanka ee qaadka Kenya ayaa kala ah: 1, qaar ka mid a xubnaha golaha shacabka oo ay isku saami qaybsi beeleed ka soo jeedaan madaxweynaha. 2, ganacsato saami ku lahaa qaadkii Itoobiya ka imaan jiray, kuwaasoo fursadda imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ay u saamaxday inay halkanna saamayn ku yeeshaan. 3, saamiley qaad oo ay ku daaban yihiin xubno ka tirsan xukuumadda Jabuuti, kuwaasoo lahaa maskaxda mashruuca iskudubarridkiisa, iyagoo adeegsanaya xirfadda ay ku haystaan kan Itoobiya ee taga Jabuuti. 4, qaar ka mida qaraabada dhow ee madaxweynaha oo gacanta ku haya ganacsigiisa kale, kuwaasoo iyana toosu matalaya. Iyo 5, wasiirro horey uga tirsanaa xukuumaddii bannaysay xukunka oo ay huheliyaan qaar ka mid ah la taliyaasha ama saaxiibbadii dhowaa ee ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Shantaas qaybood waxa ay doonayeen inay saami xooggan ka helaan qaadka, taas oo koox kasta ay gaarkeeda u doonaysay faa'iidada ugu badan ee dhaqaale, waana midda keentay in ilaa maanta qaadkaas uusan soo gaarin Soomaaliya. Ka sokow damaca darafyada ee doonista in gaar loogu xidha jaadka, waxaa kale oo hadda iyana bannaanka u soo baxday hadal uu gudbiyey guddoomiyaha midowda ganacsatada qaadka ee gobolka Miiru, kaasoo uu ku sharaxay wixii uu kala soo kulmay dhinacyada Soomaalida. Waana dhacdo xasaasi ah marka la joogo gudaha wixii la seexay iyo sida shuraakooyinku ku abuurmeen.
There have been meetings by some group from Somalia.
Maalmahan waxaa kulamo gelaya koox ka timid Soomaaliya, kuwaasoo halkan yimid iyagoo sheeganaya inay haystaan ruqsad u saamaxaysa inay noqdaan kuwa keliya ee qaad u soo dhoofin kara Soomaaliya. Waxay u dhaqmayaan sidii in ay yihiin kuwa keliya ee arrinta ka shaqaynaya. Dad madaxa baa la shaqaynaya. Macluumaadku aannu hayno waa inay dadkan dawladdu taqaan oo xidhiidh la leeyihiin. Waxaan kaloo ognahay in mas-uuliyiin Kenya ka mid ah ay dadaal ku bixinayaan arrintan inay meel marto.
Who have been making motions to kind of get a grip of this.
Waxaan aragnay xusulduubka loogu jiro in meeshana laga saaro. Waxaan kaloo aragnay loolanka adag iyo sijiid ka dhacay markii madaxweynuhu uu yimid halkan. Waxaan kaloo aragnay shirarka ololaha ee halkan ka dhacayay. Ma aqaan sababta waxaanay u dhacayaan. Waxaannu haysannaa ruqsad sharci ah. Waxayna leeyihiin nala shaqaysta, haddii kale bannaanka ayaa tihiin. Waxaa keliya ay rabaan waa qaad ay ka qaataan commission.
Per kilo. As of yesterday, the information I have is that they are demanding $4.5 a kg. So we
Shalay macluumaad aan helnay waxay tahay inay kiiladiiba dalbanayaan inay saartaan lacag dhan $4.5. Wax kasta dushaan ka fiirinaynaa, waannu yaabannahay. Shalay markii la ii yeedhay waxa aan weydiiyey: "War niman yahow, waxaad dalbanaysaan $4.5. Waad og tihiin inna laga rabo inaan iska xallinnay kharashaadka diyaaradda la saarayo, kharashaadka ayraboorka. Dhinaca kale waxaa jira kharashaad iyo canshuuro, iyadoo weli kharashaadka qaadka aan la saarin. Waxay Muqdisho kaga deganaysaa halkii kiilo oo miiro ah $13. Waxaan raadinaynaa waxay tahay inaan ogaanno waxa ka dhacay gudaha dawladdeenna iyo in dadka waxaan samaynaya ay yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaan hadda ku dadaalaynaa inaan dadkeenna u sheegno inay jirto mushkilad aan rabno inaan ogaanno oo fahanno. Waxaan qorshaynay inaan soo saarno farsamooyinkan iyo inaan la dagaalanno in suuqa in cid gooniya loo xidho. Waxay u ordayaan waa inay suuqa xirtaan.
Ganacsiguna waa suuq furan oo xor ah.
Whatever they want to create, like a monopoly kind of. Export is an open business for all of us.
Marka laga tago hadalka bannaanka loo saaray ee ganacsatada Kenya ka yimid, kol hore intii aan qaadkan la joojin waxaannu ogaannay inuu ahaa mid cid kasta soo dejin jirtay, iyada oo dowladda Soomaaliya marar badan ay diidday in qolo gooniya loo xidho, sababtuna ay ahayd in qiimaha lagu kala iibsanayaa uu sare ugu kacayo haddii hal koox ay soo dejiso. Shanta kooxood ee qaadka loo xidhay 48-dii saacee lasoo dhaafay waxa ay ku guul darraysteen laba dadaal oo ay sameeyeen oo kale ah in heshiis toosa ay la galaan diyaaradaha qaadka geynaya Soomaaliya iyo ganacsatada beeraha, taas oo dhabarjab kale ku noqotay. Ugu dambayn, marka laysku daro xogaha la helayo ee ku wajahan in qaadka Kenya shan kooxood oo dhammaan madaxweynaha Soomaaliya ku agdhow loo xidhay, waxaa bannaanka u soo baxaysa in musuq maasuqu uu yahay waxa ugu xooggan ee durbo bilowga ah. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna madaxtooyada oo heshiiskan gashay, waxaa dul hoganaya saddex arrimood oo u baahan inay deg deg uga jawaabta kana garowdo. Kow, madaxweynuhu waxa uu saxiixay heshiiska isagoo aan wadan ama aysan jirinba xukuumaddii dabagalka ku samayn lahayd fulinta qodobada uu saxiixay. Laba, waxaa heshiiska lala saxiixday madaxweyne xafiiska bannaynaya oo dibu doorasho aan ku jirin, qof cusubna la filayo inuu xukun ka yimaado, taasoo aan la aqoon inuu heshiiska sii fulin doono iyo in kale. Iyo saddex oo ah qandaraaska qaadka waxaa loo xidhay dad kooban oo ah qaraabada madaxweynaha, xubno u dhashay Jabuuti, xubno baarlamaan iyo qaar ka mida saaxiibada xukuumaddii dhacday, taasoo muujinaysa in lagu dhiiran waayo xataa in dad kala duwan lagu daro si dhinacyo kale ay saamayn kiiska ula wadaagaan. Dowladda Soomaaliya sida ay uga jawaabto saddexdan qodob ayaa ah waxa ugu weyn ee indhaha lagu hayn doono. Marka laysku daro xogaha la helayo ee ku wajahan in qaadka Kenya shan kooxood oo dhammaan madaxweynaha Soomaaliya ku agdhow loo xidhay, waxaa bannaanka u soo baxaysa in musuq maasuqu uu yahay waxa ugu xooggan ee durbo bilowga ah. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna madaxtooyada oo heshiiskan gashay, waxaa dul hoganaya saddex arrimood oo u baahan inay deg deg uga jawaabta kana garowdo. Kow, madaxweynuhu waxa uu saxiixay heshiiska isagoo aan wadan ama aysan jirinba xukuumaddii dabagalka ku samayn lahayd fulinta qodobada uu saxiixay. Laba, waxaa heshiiska lala saxiixday madaxweyne xafiiska bannaynaya oo dibu doorasho aan ku jirin, qof cusubna la filayo inuu xukun ka yimaado, taasoo aan la aqoon inuu heshiiska sii fulin doono iyo in kale. Iyo saddex oo ah qandaraaska qaadka waxaa loo xidhay dad kooban oo ah qaraabada madaxweynaha, xubno u dhashay Jabuuti, xubno baarlamaan iyo qaar ka mida saaxiibada xukuumaddii dhacday, taasoo muujinaysa in lagu dhiiran waayo xataa in dad kala duwan lagu daro si dhinacyo kale ay saamayn kiiska ula wadaagaan. Dowladda Soomaaliya sida ay uga jawaabto saddexdan qodob ayaa ah waxa ugu weyn ee indhaha lagu hayn doono. Marka laysku daro xogaha la helayo ee ku wajahan in qaadka Kenya shan kooxood oo dhammaan madaxweynaha Soomaaliya ku agdhow loo xidhay, waxaa bannaanka u soo baxaysa in musuq maasuqu uu yahay waxa ugu xooggan ee durbo bilowga ah. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna madaxtooyada oo heshiiskan gashay, waxaa dul hoganaya saddex arrimood oo u baahan inay deg deg uga jawaabta kana garowdo. Kow, madaxweynuhu waxa uu saxiixay heshiiska isagoo aan wadan ama aysan jirinba xukuumaddii dabagalka ku samayn lahayd fulinta qodobada uu saxiixay. Laba, waxaa heshiiska lala saxiixday madaxweyne xafiiska bannaynaya oo dibu doorasho aan ku jirin, qof cusubna la filayo inuu xukun ka yimaado, taasoo aan la aqoon inuu heshiiska sii fulin doono iyo in kale. Iyo saddex oo ah qandaraaska qaadka waxaa loo xidhay dad kooban oo ah qaraabada madaxweynaha, xubno u dhashay Jabuuti, xubno baarlamaan iyo qaar ka mida saaxiibada xukuumaddii dhacday, taasoo muujinaysa in lagu dhiiran waayo xataa in dad kala duwan lagu daro si dhinacyo kale ay saamayn kiiska ula wadaagaan. Dowladda Soomaaliya sida ay uga jawaabto saddexdan qodob ayaa ah waxa ugu weyn ee indhaha lagu hayn doono.